Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Allaha u naxariistay, waxaa waddanka Jarmalka ku geeriyooday saaxiibkii Maxamed Muuse Jaamac. Meydkiisiina loo qaaday magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu aasay xabaalaha Baqiiq ee ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay aaskiisii bulsho aad u fara badan oo ah bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Asxaabtii, ehelkii iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Waa ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Geeridu waa xaq, waana ay kala xanuun badan tahay kolleyba say u kala dambayso. Maanta waxaa baxay walaalkeen Maxamed Muuse Jaamac oo ahaa nin aad u qiimo badan, aad noogu qaali ahaa, dabeecadiisa iyo dadnimadiisa bini aadamka oo dhami ay ka markhaati fureen. Ilaaha caadilka waxaan ka baryayaa saa'ifka looga jeclaa inuu aakhirana subxaanahu watacaala looga jeclaado, malaa'igtu usoo dhaweyso. Maxamed wuxuu ahaa nin rixim jecel, wuxuu ahaa nin cilaaqaad fiican, nin ehelkiisa xidhiidhiya, nin asxaabtiisa u roon, nin naftiisa u roon, nin aanay salaadu ka tegin oo mar kasta idinkoo taagan haddii salaada la idaamo markaba weysada u dhaqaaqaya oo cibaadada ku wanaagsan. Ilaah macbuudka waxaan ku baryayaa subxaanahu watacaala inuu Maxamed Muuse Jaamac walaalkaygay qiimaha badnaa u naxariiso, anagana dhammaantii samir iyo imaan naga siiyo. Ifkaa lagu jeclaa ilahay waxaan ka rajaynayaa in aakhirana lagu jeclaado. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt thuma ilayna turjacuun. Inaguna waa inaynu ku sabirno oo qof kastoo qiimo badan oo shalay kula joogay ood garanaysi wanaagiisa aynu ku cibro qaadanno. Ilaahay waxaan uga baryaa walaalka in ducada uu aqbalo.
Anigoo Cali Muuse Jaamac, waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa dhammaan qoyskii reer Xaaji Muuse Jaamac oo ka baxay saaxiibkay, walaalkay oo qaali ah nagu ahaa, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto, jannooyinkiisa sarena ku casuumo, qoyska iyo annagaba iyo asxaab badan oo Maxamed asxaabtiisii ahaaba samir iyo iimaan ka siiyo. Noolaba waa dhintee, xaqiiq wuxuu ahaa tiir adag oo asxaabta iyo qoyskaba ka baxay. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyeynayaa walaalkiis ka weynaa oon isagana saaxiib ahayn, Daahir Xaaji Muuse, iyo hooyadii oo nool, Khadiijo Cumar. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo. Aniga geerida Maxamed si gaaray iigu mudan tahay. Waxaanu ahay saaxiibo walaala noqday muddo 40 sannadooda ayaanu runtii saaxiibayo walaalba ahayn oo aanan marna kala xidhiidh furan, laakiin kullu nafsun daa'iqatu lmowt.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay xaq lagu caabudo ee ina abuuray isaga ayaa loo noqonayaa. Waa maalin murugo badan. Waxaa maanta tegay walaalkeen Maxamed Xaaji Muuse. Waxaa ila gudboonu saddex: inaan u duceeyo Ilaaha weyn, aan u baryo inuu jannooyinkiisa ka u sarraysa geeyo, ood aamiin tiraahdaan, iyo inaan marago u furo walaalkeen oo idinku marag iiga tihiin inuu addoon fiican ah oo afkiisa laga nabadgalo, saalixa oo salaada ooga oo sujuud badan oo sooma oo qof fiicana, ummadduna raalli ka tahay. Marna waxaan tacsiyadaynayaa hooyadii, walaaladii, asxaabtiisii, dhammaanteen, reerkiisii iyo ubadkiisii, dhammaan dadkii asxaabta ku ahay ku xidhnaa ee qaaradaha adduunka kala jooga.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cumar Jaamac. Waxaan halkan tacsi iyo tiiraanyaba u dirayaa dhammaan asxaabtii, eheliyaddii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo reerkii uu ka tegey Maxamed Muuse Jaamac oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, cadaabulqabrigana u fududeeyo.
Maxamed wuxuu ahaa nin aad aad u ballaadhan oo ma garanaysaa asxaabtiisu iska badan tahay oo dadku iskuula mid yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto, samir iyo iimaanna uu inaga siiyo. Walaal, aad baan ugu ducaynaynaa. Wixii dadka ehelka iyo qaraabadana waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan inuu Ilaahay su-aalaha qabriga u fududeeyo.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV, London.